Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaarahan. Kusoo qaadana ciyaartooyda, macalimiinta iyo xogaha naga qarsan ee ku saabsan iyo sidoo kaleeta ciwaanada markaas training ka sameynayaan. Waxaan barnaamijkeena ku fiirin doonaa ninkii lagu magacaabo Harry Kane oo u suuro gashay Khamiistii tartanka UEFA Europa League inuu ka dhashay gool, sidoo kale taariikhan Spurs u dhalay 200 oo gool. Waxaan fiirin doonaa dabcan 300 oo kulan Spurs u ciyaaray, sidoo 200 oo gool ku dhaliya. Sidoo kale trendingka ciwaanada waxaa qaybka weli kooxda AC Milan laga soo ildeeyay 24 kulan guuldaro la-aan ahayn. Waxaan dib u milicsan doonaa 8-dii bilood kooxda Milan ee guuldaro la-aan ahayn, kulamada ciyaareen tartamada kala duwan iyo sida ay kooxda Stefano Pioli isku maareyn jirtay, iyo hadda kadib haddii ay marshada sii gashan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa haddii ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino loo dhiibo kooxda kubadda cagta Manchester United, shan ciyaartoy oo doonaya macalinka inuu gacanta kusoo dhigo oo uu weliba rabay xilligii Spurs uu joogay. Waxaan fiirin doonaa marka ciyaartoyda uu doonayo Pochettino United inuu kusoo kordhiyo haddii jaaniskaas la siiyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, Sergio Ramos iyo Gerard Pique xifaaltan ka dhexeeya. Markaan Yurub haddii loo eego, waxaa ku goolal badan Gerard Pique, inkastoo Ramos toddobaadka hore ciwaano uu sameeyey markii uu dhali goolkiisii 100aad isagoo Real Madrid u ciyaaray, haddana tartamada Yurub waxaa kaga fiican Gerard Pique. Sidoo kale tan waxaan fiirin doonaa Pique iyo Ramos daafac ayagana kaga fiican tartamada Yurub UEFA Champions League markii ay noqoto dhalinta goolasha, iyo qodobo kale aan soo qaadan doona ay qayb ka tahay ninka lagu magacaabo Mark Lawrenson, qabiirka caanka ee loo helay saadaasha predictionka, ayaa mar kooxda Liverpool kasoo horjeestay. Toddobaadkan wuxuu u saadaaliyay kooxda Man City inay Liverpool ka badin doonto kulanka adiga Premier League Axadda dhexmari doona labadan kooxood. Bal marka koowaad aan ku bilowna, daawadayaasha qiimaha badan, Super Harry Kane wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, taasi dood uma baahna, sababtoo ah cabirka nagu filan waxay tahay 13 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaara dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu ku lug yeeshay 22 gool, 12 gool dhashay iyo 10 gool caawinaad ka geysta dhammaan tartamada kala duwan. Haddaba ciyaaryahankan Ingiriiska 27 jirka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican taariikh ahaan. Cid filaysa ma lahan in dabcan 300 oo kulan uu ku dhalin karo 200 oo gool waayihiis Spurs. Markii laga cabir qaato ciyaaryahankan 21 jir markuu noqdo kooxda Spurs boos joogta inuu ka helay wixii ka horin sanado kala duwan waxaa lagu dhiibay ciyaaryahankan amaah, saa darteed wuxuu ku socdaa speed aan caadi ahayn. Waxaan fiirin doonaa superstarkan Ingiriiska iyo sida ugu suura gashay 200 oo gool kooxda Spurs ugu dhaliyo. Bal marka koowaad aan soo qaadano kooxda dabcan ugu jecel yahay Harry Kane waa naadige? Waa kooxdii hadda kahor amaahda lagu siiyo ku saldhigtay lagu magacaabo Leicester City. Kane waxaa uu suura gashay haatan Leicester City inuu ka dhaliyo 15 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha awoodda badan marka la fiiriyo, Arsenal oo kale wuxuu ka dhaliyay 10 gool iyo ka badan. West Ham United wuxuu ka dhaliyay 13 gool. Southampton wuxuu ka dhaliyay 10 gool. Waa kooxa ugu jecel yahay English Premier League inuu ka hortago. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Harry Kane kooxda ugu jecel yahay waa Leicester uu ka dhaliyay 15 gool. Taageerayaasha Spurs waxay ku jecel yihiin kooxda xifaaltamaani Arsenal inuu shabaqooda ku hubsado 10 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, markii lasoo qaata Harry Kane 200 oo gool u dhashay kooxda Spurs, dabcan waxaa la fiirin doonaa garoomada uu ku dhaliyay. Waxaa cajiib ah, daawadayaasha qiimaha badan, 50% wuxuu ku dhaliyay garoonkiisa, 50% wuxuu ku dhaliyay meel ka baxsan garoonkiisa. Marka lasoo qaata 100-ka gool uu ku dhashay garoonkiisa, garoomada ku dhaliyay waxaa qaybka White Hart Lane, Wembley iyo sidoo kaleeta garoonka haatan Spurs ku ciyaartay loo yaqaan Spurs Stadium. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane marka uu safarka iyo garoonka ugu jecel yahay waa garoonka lagu magacaabo King Power Stadium oo ku ciyaarta Leicester City. Garoonkaasna wuxuu ku dhaliyay 7 gool. Sidoo kaletana garoonka caanka Emirates wuxuu ku dhaliyay 5 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane hal gool ayaa lagu tilmaamay inuu ku dhashay garoon dhexdhexaad ah, waa goolkii uu ka dhaliyay kooxda Chelsea FA Cup-ka semifinalihiisa 2017. Goolkaasna wuxuu ku dhaliyay garoonka Wembley, taas oo ka dhigaysa marka, daawadayaasha qiimaha badan, 99 gool inuu ku dhaliyay Harry Kane garoonkiisa. Halkaas goolna dabcan waxaa loo xisaabiyey garoon dhexdhexaad maadaama semifinaala FA Cup-ka Chelsea Spurs ba garoonka ee marti ku ahay, laakiin dhammaan goolasha kale uu Kane ku dhaliyay garoonka Wembley waxaa loogu xisaabiyey garoonkiisa xilligii dabcan Spurs garoonkeeda ee dayactirinaysay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstarkan Ingiriiskana 100 gool wuxuu ku dhaliyay safar. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane goolasha uu dhaliyay iyo dabcan qaabka ay u kala duwan yihiin, ninkan waxaa cajiib ah 121 gool wuxuu ku dhaliyay lugta midig ama waxaa loo yaqaan right foot. Sidoo kaleetan dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, 177 gool wuxuu dhaliyay asigoo ku guda jira waxaa loo yaqaan inside the box ama xerada ganaaxa gudaheeda, taasi oo muujinayso sida uu u yahay weeraryahan dhammaystiran. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane waxaa u diiwaan gashay hal mar inuu ku tuurto waxaa loo yaqaana free kick ama position, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Aston Villa sanadii 2014 kulan Villa Park lagu ciyaaray oo xilliga dhimashada guusha uu siiyey kooxda Spurs. Ciyaartaasna bedel ayuu kusoo galay. Daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane maxaa laga filan doonaa ama ninkan maxaa laga rajeynaya si uu u noqdo taariikh ahaan ciyaaryahanka Spurs ugu goolasha badan? Wuxuu haatan u baahan yahay 66 gool dheeraad inuu dhaliyo, waxaana ka goolal badan oo keliya halyeyga lagu magacaabo Jimmy Greaves oo Spurs dabcan guula dahabi la qaatay. Saa darteed haatan waa 27 jir Harry Kane. Haddii Spurs uu sii joogo, caafimaad qabkiisana joogto u ahaado, 66 gool waxba lama aha, si dhaqsiyo ku gaari karaa. Balse si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu goolasha badan koox Ingiriis u ciyaara, waxay kaga baahan tahay sanado dheeraad ama waqti badan kubadda cagta inuu sii ciyaaro. Darajooyinkaas haatan waxaa haystaan ninka lagu magacaabo Dixie Dean Oo kooxda Everton u dhashay 383 gool, iyo halyeyga caanka Ian Rush oo kooxda Liverpool u dhashay 346 gool. Waa labada ciyaartooy oo dabcan u suura gashay kooxaha Ingiriiska goolasha ugu badan ibad inay u dhashaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane wuxuu damaca kaga jira inuu noqo taariikh ahaan ciyaaryahanka Ingiriiska ugu goolasha badan. Waa markii laga hadla English Premier League. Haatan wuxuu ku jiraa 10-ka ciyaartooy EPL ugu goolasha badan, laakiin 111 gool wuxuu ka hooseeyaa kan ugu goolasha badan taariikh ahaan English Premier League, waa Alan Shearer oo EPL ka dhaliyay 260 gool. Marka Kane wuxuu u baahan yahay sanado badan inuu Premier League sii joogo si uu rikoorkaas u gaaro. Bal markaan aan fiirino Harry Kane, weli ma uusan noqon 28 jir. Markuu 28 jir noqdo, waxaa lala barbardhigayaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda haatan EPL taariikhan ugu goolasha badan markii ay 28 sano jireen maxay goolo dhasheen. Harry Kane haatan 28 jir u dhowaan geli doonaa, waxaana u diiwaan gashan dhalashay ninkan 149 gool English Premier League. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Wayne Rooney oo ka hor intuusan noqon 28 jir dhalashay English Premier League 159 gool, halka Alan Shearer oo ah kan EPL ugu goolasha badan inta uusan gaarin 28 sano wuxuu dhaliyay 139 gool. Thierry Henry wuxuu dhashay 138 gool inta uusan gaarin 28 sano. Robbie Fowler wuxuu dhaliyay 135 gool inta uusan gaarin 28 sano. Michael Owen EPL wuxuu ka dhashay 127 gool inta uusan gaarin 28 sano. Andy Cole asigana wuxuu ka dhashay EPL 110 gool inta uusan gaarin 28 sano. Sergio Kun Aguero dabcan wuxuu ka dhashay EPL 102 gool inta uusan gaarin 28 sano. Haddii xogtan la qaato, waxay ka dhigan tahay ama fahan naga siin kartaa Harry Kane inuu soo qaban doono Alan Shearer, waa haddii EPL uu baaq kusii ahaa sanada badan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Harry Kane wuxuu raacadeysanaa iskoorka u yaala Wayne Rooney oo ku aadan xulka Ingiriiskan ugu goolasha badan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan haatan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo waxaa u suura gashay 49 kulan oo xulka Ingiriiska u ciyaaran inuu ku dhashay 32 gool kaliya. Dabcan waxaa 22 gool ka badan Wayne Rooney, kaasi oo dabcan 71 kulan ka safasho badan kulamada uu ciyaaray ninka lagu magacaabo Harry Kane, taasi oo muujinayso si sahlan inuu ku noqon doono Harry Kane taariikh ahaan kan Ingiriiska ugu goolasha badan. Saa darteed rikoorka u yaala Wayne Rooney dhanka xulka Ingiriiska goolasha si dhaqsi ayuu Harry Kane kusoo qaban doonaa sanadaha nagu soo fool leh, haddii uu ku socdo qaabka hadda uu ku socdo ku aadan wax cajiib inuu sameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda AC Milan toddobaadkan waxay la kulmeen guuldaro tartankii UEFA Europa League, waxaana 3 gool 0 kaga badisay kooxda Lille ayagoo garoonkooda Giuseppe Meazza Stadium joogaan ama San Siro. Taasi waxay soo ileysay 24 kulan oo kooxda Milan laga badinin. Haddaba waxaan dib ugu laaban doonaa socdaalka ay soo galeen kooxda Stefano Pioli laga soo bilaabo 8-dii Maarso ilaa iyo dabcan, daawadayaasha qiimo badan, toddobaadka ugu horreeya November kooxdan wax guuldara ma aysan la kulmin. Milan markii ugu dambeysay guuldara ay la kulmeen waxay 8-dii Maarso 2020, waxaana 2 gool 1 kaga badisay kooxda Genoa kulan ka tirsanaa Italian Serie A ayagoo joogeen garoonkooda San Siro. Kadib waxaa dhacay dabcan coronaviruskii, bandowa la galay. Waxaa laisku soo laabtay 22-kii Juun ee Milan ka bilaabeen iskoorka guuldara la'aanta ah. Saa darteed markii laisku soo laabtay 22-kii Juun, Milan ayagoo safar waxay 4 gool 1 kaga badiyeen Lecce. Waxaa u xigtay 28-kii Juun inay soo dhaweeyeen kooxda Roma kulan ka tirsanaa Serie A Talyaaniga, waxay kaga badiyeen 2 gool 0. 1-da July waxay 2-2 la galeen kooxda Spal ayagoo safar ah. 4-tii July 2020 waxay 3 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Lazio. 7-dii July 2020 waxay 4-2 kaga badiyeen kooxda Juventus. 12-kii July waxay 2-2 la galeen kooxda Napoli ayagoo safar ah. 15-kii July waxay 3-1 kaga badiyeen kooxda Parma ayagoo garoonkooda joogaan. 18-kii July waxay 5-1 kaga badiyeen kooxda Bologna. 21-kii July waxay dabcan 2-1 kaga soo badiyeen kooxda Sassuolo ayagoo safar ah. 24-kii July waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Atalanta. 29-kii July waxay 4-1 kaga badiyeen ayagoo safar Sampdoria, halka 1-dii Agosto kulankii ugu dambeeyay Italian Serie A xilli ciyaareedkii 2019 2020 ay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Cagliari. Waxayna ku dhamaysteen Milan markaas booska lixaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxayna toos u aadeen tartanka UEFA Europa League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, muddadaas Milan waxaa u suura gashay inay ciyaaraan kulamo ka tirsan Coppa Italia. Waxaa u diiwaan gashan 12-kii Juun inay la ciyaareen kooxda Juventus. Ciyaartaasna waxay kusoo ilaatay barbardhac 0-0, oo waxay qayb ka tahay kulamada iskoorka guuldara la'aanta ee Milan, inkastoo Milan ay hareen samafinaalaha ku hareen maadaama lugtii hore 1-1 ay ku galeen garoonkooda. Xilli ciyaareedkan cusub markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Milan maxaa u suura galay ama dabcan waxaan eegi doonaa ilaa intay u suura gashay iskoorka guuldara la'aanta inay sii wataan. Waxay dabcan ka bilaabeen, daawadayaasha qiimaha badan, tartanka loo yaqaano UEFA Europa League 17-dii September. Kulankooda ugu horreeyay waxay safar u aadeen kooxda Shamrock Rovers oo ay 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Haddana waxaa u xigtay 21-ka September kulankooda ugu horreeyay Italian Serie A Bologna inay 2 gool 0 kaga badiyeen. Waxay ku laabteen tartanka UEFA Europa League isreebkiisa heerka labaad, waxay dabcan 3-2 kaga badiyeen kooxda Norwegianka lagu magacaabo Bodø Glimt. Sidoo kale waxay sii wateen kulankii ugu dambeeyay play-offka Europa League ee group stage-ka lagu soo galayna, waxay 2-2 la galeen kooxda Rio Ave ee Portugal ah, waxayna kaga badiyeen rigorooyin 9-8 ayay kaga badiyeen, sidaasay group stage kugu soo baxeen.
Actionka Italian Serie A kusoo laabteen 27 September, waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Crotone ayagoo safar ah. Sidoo kaleeto kulankooda saddex Italian Serie A 4 October waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Spezia. Kulankooda xiisaha badnaa 17 October waxaa u suura gashay kulankii Milan derby in 2-1 ay kaga badiyaan kooxda Inter Milan. Sidoo kale 26-kii October waxaa u suura gashay in Roma 3-3 ay la galaan. 1-dii November waxaa u suura gashay Milan ayagoo safari Udinese inay kaga badiyaan 2-1. Group stageka UEFA Europa League kulamada ay ciyaareen, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ahay inay Celtic safar kaga soo badiyeen 3 gool iyo 1 22-kii October. Sidoo kaleetana 29-kii October waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Jaga eh Sparta Prague. Ugu dambeyntiina toddobaadkan 5-tii November ayaa laga soo eliyay rikoorkii quruxda badnaa Milan haysteen, waxaana looga badiyey 3 gool iyo 0. Sidaas ayuu dabcan kusoo ilaaday iskoorkii Milan ee guuldar la-aanto 24 kulan gaaray. Milan waxay kusoo laaban karaan wadada guulaha 8-da November, kulanka ugu soo horeeya ciyaari doonaan Axadda. Kulankan waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Hellas Verona. Waxaa waajib ku ah kooxda Stefano Pioli ciyaarta inay guuleystaan si ay u ilaashtaan hogaanka Italian Serie A oo ay haatan keli ku ahaayeen toddobaadadii ugu dambeysay. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, shabakada caanka Express waxay warbixin kasoo dabaaday macalinka lagu wada kooxda Manchester United inuu qabta Mauricio Pochettino iyo haddii kooxda United loo dhiibo shan ciyaartoy uu doonaya macalinkan gacanta inuu kusoo dhigo bisha Janaayo suuqa Yurub markuu furmo. Ciyaartoydan wuxuu baadigoob ugu jiray xilligii uu dabcan kooxda Spurs hogaamin jiray. Haatan wuxuu aaminsan yahay haddii uu gacanta kusoo dhigo in Manchester United awood dheeraad kusoo kordhin karaan. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaara, kaas oo lagu tilmaamo weeraryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub kuwa dhalinyarada. Sidoo kale macalinkan wuxuu doonaya Harry Kane, waayo aragga Ingiriiska Spurs u ciyaaro. In muddo ayay wada shaqeeyeen Pochettino iyo Harry Kane. Saa darteed waa qasab leh Pochettino haddii United uu qabto in dabcan Harry Kane uu dalbado bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo fool leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartoyda macalin Pochettino uu doonaya waxaa kamid wiilka Ingiriiska ee soo shaacbaxay Tariq Lamptey oo hore Chelsea usoo barbaariyeen, laakiin haatan waqti fiican ku qaadanaya kooxda Brighton. Pochettino taageero u yahay, wuxuuna aad u jecel yahay weerarka badan uu sameeyay Tariq Lamptey, wuxuuna ka doorbidi doonaa Aaron Wan-Bissaka oo inta badan qaab difaac ciyaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartoyda uu doonaya waxaa kamid ah Pochettino ama uu taageero u yahay Ricardo Pereira oo kooxda Leicester City garabka midig kaga ciyaara, sidoo kalena Portugiis ah. Saa darteed Pochettino waxaa leeyahay Tariq Lamptey ama Ricardo Pereira midkood ayuu kooxda Manchester United kusoo kordhin doonaa, maadaama macalinkan falsafad ahaan uu jecel yahay ciyaartoyda daafacyada garbaha ka duulo inay weerarka sameyn karaan ama ay dabcan dhanka weerarka ka qayb qaadan karaan. Ugu dambeyntii, ciyaartoyda Pochettino uu jecel yahay waxaa qayb ka ninka lagu magacaabo Declan Rice oo qadka dhexe ka ciyaaro. Sida caadigana Pochettino wuxuu jecel yahay inuu helo ciyaaryahan nambarka lixaad ka ciyaari kara, kaasi oo dabcan protection ama ilaalo u sameyn kara afartiis daafac. Darteed Pochettino qorshaha waxaa ugu jirta haddii United loo dhiibo Declan Rice inuu kusoo kordhiyo si uu nambarka lixaad kaga ciyaarsiiyo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ciyaartoyda Pochettino uu doonaya haddii kooxda Manchester United uu qabto inay ku haboon United inaysan ku haboon. Daawadayaasha qiimaha badan, xifaaltan ka dhexeeya Sergio Ramos iyo Gerard Piqué dhamaad mal markii la joogo heer naadi, sababtoo ay markii la fiiriyo xulka Spain waxay isla qaybsadeen guulo dahabi, laakiin dhanka heer naadi waxaa ka dhexay xifaaltan soo jireen, maadaama Sergio Ramos uu ciyaar Real Madrid, Gerard Piqué inuu ka tirsan yahay kooxda Barcelona. Marar kala duwan saxaafadda dabcan waxay isku marsiiyeen hadalla ay isku weerarayaan. Maalmo kahor waxaan ogeyn kabtanka kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, inuu u dabaaldegay kooxda Madrid waayihii si ciyaaran u dhashay ninkan 100 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna goolkaas ka dhashay kooxda Inter Milan kulan ka tirsanaa UEFA Champions League. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka noqday Gerard Piqué oo asagana gool dhashay kulankii dabcan FC Barcelona ay ka badiyeen kooxda Dynamo Kiev oo UEFA Champions League ahay. Saa darteed Sergio Ramos ciwaanada uu sameeyay haatan waxaa ka qaatay Gerard Piqué, maadaama markii la joogo koobka horyaalada Yurub dhanka dhalinta goolasha uu ku badan yahay ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. Gerard Piqué, daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Champions League wuxuu ka dhaliyay ilaa iminka 15 gool ayuu ka dhaliyay, halka ninka lagu magacaabo Sergio Ramos uu ka dhashay UEFA Champions League 14 gool. Labadan daafacna oo is aadan yihiin, sababtoo Gerard Piqué wuxuu bilaabay ciyaarista UEFA Champions League 2004 2005, asigoo wiil yar ah ayuu kooxda Man United ka tirsanaa, laakiin joogto ma uusan u ciyaarin. Markii uu Barcelona imaaday 2008 2009 ayuu bilaabay si joogta inuu u ciyaaro, halka Sergio Ramos isagana waayihiisa ciyaaray UEFA Champions League ka bilowday 2005 2006 oo markaas uu Madrid imaanayaba si joogta ayuu ninkan u ciyaaray. Marka haddii la joogay UEFA Champions League waxaa ku goola badan Gerard Piqué oo haatan u suuro gashay 15 jeer shabaq inuu gaaro, halka dabcan Sergio Ramosna 14 gool UEFA Champions League ka dhashay. Laakiin labadooda waxaa ka gool badan Roberto Carlos, daaficii garabka bidix ee Brazilianka Real Madrid u ciyaari jiray, kaasi oo wadarta guud UEFA Champions League ka dhaliyay 16 gool. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Ivan Helguera oo Real Madrid daafac dhexe kaga ciyaari jiray, wuxuuna competitionkan ka dhashay 15 gool, inkastoo Ivan Helguera mararka qaar qadka Dhexe laga ciyaarsan jiray. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira, daawadayaasha qiimaha badan, Dani Alves oo asigana UEFA Champions League ka dhaliyay 12 gool, daafacan garabka midig ka ciyaari jiray, inta badan waayihiisa quruxda badnaa ku qaatay kooxda Barcelona. Waxaa kaloo liiskan soo galaya Christian Panucci, daaficii hore ee Talyaaniga, garabka midig ee kooxaha AC Milan, Chelsea, AS Monaco, naadiyo kala duwan, Real Madrid. Koobkan uu ciyaaray wuxuu dhaliyay 11 gool. Sidoo kale daafac ugu dambeeya u suura gashay xisaabta laba goodlaha UEFA Champions League inuu ka dhaliyo waa ninka lagu magacaabo John Terry oo asigana 10 gool ka dhaliyay competitionkan intii uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, lixdaas daafac ayaa u suura gashay UEFA Champions League 10 gool iyo ka badan competitionka inay ka dhaliyaan, laakiin weli waxaa ugu sareeya Roberto Carlos, ayadoo dabcan Gerard Pique iyo Sergio Ramos ay haystaan chance ku filan oo ay xilli ciyaareedkan ku noqon karaan daafacyadii UEFA Champions League ugu goolasha badan, maadaama weli competitionkan ay qayb ka yihiin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka barnaamijkan dabagalka ciyaaraha kusoo gabagabeyn waxay noqonaysaa qabiirka caanka lagu magacaabo Mark Lawrenson, BBC da kula page gaara, kaasi oo mar walba saadaalay ciyaaraha English Premier League. Toddobaad kastana wuxuu sameeyaa prediction. Qabiirka caanka ee Mark Lawrenson kubadda hore u ciyaari jiray, wuxuuna daafac kaga dheli jiray kooxda Liverpool, asigoo toddobaatamaadka sideetamaadka guula dahabi la qaybsaday. Haddaba qabiirkan caanka ee toddobaadkan wuxuu sameynaa ciwaano waaweyn dib markii 159 kulan kadib uu kooxda Liverpool u saadaaliyay guuldarro. Mark Lawrenson toddobaad kasta wuxuu sameeyaa prediction. Saa darteed waxaa le waa markii ugu horeysay tan iyo May 2016 ama 4 sano kadib ee qabiirka caanka Mark Lawrenson kooxda Liverpool u saadaaliyo guuldarro toddobaad kasta predictionka uu sameeyo. Saa darteed kulanka Axadda dhex mari doona Man City iyo Liverpool wuxuu dabcan u saadaaliyay kooxda Man City inay 2-0 ku badin doonto, maadaama dabcan Mark Lawrenson uu leeyahay kooxda Klopp uu hogaamiyo daafac ku filan ma haysato, wuxuuna qabaa kalsooni ah in kooxda Liverpool laga badin doono. Mark Lawrenson 159 kulan ka hore ugu dambeysay Liverpool guuldarro inuu u rajeeyay. Weliba kooxda Liverpool waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 159kaas kulan Mark Lawrenson Liverpool uusan u saadaalin wax guuldarra, in 16 kulan oo keliya kooxda Liverpool laga badiyay, taasi oo muujinaysa khabiirkan sida inta badan saadaashiisa ay sax u tahay ama ugu takhasusay ciyaaraha Premier League saadaal in laga bixiyo. Laakiin waxaa leeyahay toddobaadkan Mark Lawrenson kooxdiisa Liverpool garabkeedu ka baxiyay, wuxuuna khabiirkan u saadaaliyay kooxda Liverpool in 2-0 looga badin doono. Idinkana aragtidiina ka dhiibta predictionka ama saadaasha Premier League toddobaadkan Mark Lawrenson ku saadaaliyay. Big matchka ama ciyaarta weyn kooxda Man City dhankeeda iyo mar khabiirkan oo Liverpool wuxuu leeyahay waa laga badin doonaa, maadaama dhibaato dhanka daafaca ay haysato. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana macluumaad kala duwan intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.